Maxaabiista wixii saraakiil ahaa ee duqayn ka geystay halkan waa muqadis in la maxkamadeeyo, dil toogasho oo degdegana in lagu fuliyo. Macno ay bariis ugu cunaan jeelka oo innagan ay kharash loogu kordhiyaan meesha ma taallo, mana yeelayno, mana aqbalayno. 1da Ogost wixii ka dambeeya jeelka weyn ha iska soo xaadiriyeen iyo maxkamadda reer Waqooyi Bari say u daawadaan maxkamadaynta iyo dilka iyo qisaasta lagu fulinayo.
Soo dhada kheyr. Ciidankaas arkaysaan waa ciidanka Waqooyi Bari. Somaliland waxay samaynaysaa brobagando, ciidankaa soo goosanayo Waqooyi Bari waa lagu kala tegey, gaajaa ka dilaacday, Xasan Shiiqa wadnaha qabtay, baraq baraq. Ciidankaas ciidan goosanaya iyo ciidan gaajo haysa mu ogyahay? Waa falqeyn doonaa xaaladaasi iyo sida ay markaasi Somaliland ay ka damacsan tahay iyo arrimaha beenta ee baraha bulshada ay geliyeen waa falqeyn doonaa. Waxaa kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeysay deegaan Geerisa iyo meesha la kala marayo ayaan ayadana falqeyn doonaa. Maxaa ka jira in Faysal Cabdi Bootaan la toogtay oo si qarsoodiya maamulka Waqooyi Bari u toogteen? Ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaalado kale oo iyadana markaasi ka jira dhanka iyo dhaqdhaqyada Waqooyi Bari iyo Somaliland. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa ciidanka aad arkaysaan waa ciidanka maamulka Waqooyi Bari oo markaasi hubka iyo saanada military iyo dareeska iyo quruxda ka muuqata ayaabaysa oo aad u malaysid bay ciidankan inay yihiin ciidankii qaranka Soomaaliyeed, sida ay u diyaarsan yihiin, sida ay u tababaran yihiin iyo heegan ka muuqdo iyo asluubta ka muuqato. Ciidan sahlan ma aha ciidankaasi. Marka Somaliland waxay bilowday propaganda ah in ciidamada maamulka Waqooyi Bari ay kala tegayaan, in fiimo qooj ay raacayaan, in maxaa la yidhaha xildhibaanadii goostay ay Jigjiga tegay maxaa la yidhaha ay sii socon doonaan, kuwo kale ay kusoo biiri doonaan. Waxaasoo dhan dhaqaale yar ayaa lagu bixiyey, laakiin mid meel gaaray ma ah. Dhaqaalaha dadka reer Somaliland ee dhaqaale la-aantu hayso oo Burco isbitaal la-aan tahay oo magaalada Burco maxaa la biyo la-aan tahay 3 bilood 4 bilood ay leeyihiin weysadiyaan la'nahay oo xaalad jahwareer ay ku jiraan, ma maxaa la yidhahdaa wax loogu qabto dadka reer Burco? Ma wax loogu qabto? Midda kale, reer Gabiley banaanbaxaya oo dhibaato sheeganaya, reer Hargeysa banaanbaxaya oo canshuur baana lagu soo rogay, waxaa banaanbaxaya maxaa la yidhahdaa nimankii xuduudka ayagana joogay ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Wajaale ayaa banaanbaxaya. Ma wax loo qabto? Halkan Ciise iyo dhulkan Godobiirsiga waxba kama jiraan, maxaa la yidhahdaa mashaariic kama jirto. Ma wax loo qabto dadkaas? Lacagta la haayo oo Cabdiraxmaan Cirro u hayo, ma dadkaas wax ugu qabto oo Waqooyi Bari leewa kusoo jiidanaya? Waxyaabaha la geliyo baraha bulshada waa been iyo propagand la rabo maamulka Waqooyi Bari in lagu kala furfuro, laakiin Waqooyi Bari niman sidaas kala tegaya ma ahayn. Ninkii baxana booskiisa la buuxinayaa. Xildhibaanada shanta hadda baxay ee Somaliland $260,000 ku bixisay maanta meel cidlay taagan yihiin, kumana soo laaban karaan maxaa la yidhahdaa Waqooyi Bari. Somaliland inay aadaan way diideen oo ayagaaba diidayba, oo waxay sheegeenba inay lacag iyo qorshooyinka lahayn marka hore. Waa kaas ah wax soo dhaweyn iyo wax ororod iyo filinfilinkina waa isku dhamaaday xaaladda. Marka propagandada Waqooyi Bari laga fidinayo waa mid aada u weyn. Marka Soomaalida waxay tirahdaa nin kaa war badan dhaxalka aabbaha ku dudsiya. Micnaha nin hadduu kaa war badan yahay, sidoo warkaas badan oo u wado inuu dhaxalka aabbaha ku dhaafiyo xataa laga yaabaa. Marka Somaliland waxeedu waa iska war un, warna meel laguma gaarayo. Waana arrin run ah in Waqooyi Bari maanta aysan meelna u socon. Midda kale, Xasan Sheekha dhabarka xijiyey, Xasan Sheekha burburinay, waxaas de waxay rabaan Xasan Sheekh iyo Waqooyi Bari sida iskugu diri lahaayeen ayay ka shaqeynayaan. Laakiin Xasan Sheekh Waqooyi Bari waa iska warqabaan. Maamulka Waqooyi Barina bisha Agooste damaashaadka uu geli doono iyo sanad guuradiisa markii ay dhacday kadib, mashaariicdii dhan ayaa loosoo fasixi doonaa Waqooyi Bari, oo xagga dhaqaalaha hadday aan lahayd, xagga kabka miisaaniyadda hadday aan lahayd, xagga waxaa la yidhahdaa sheeg mashaariicda iyo dhismaha hadday aan lahayd, kulli Waqooyi Bari arrimaheeda u bilaaban doonaa. Markaas ayay Somaliland waaga ku bari doonaan. Waana soo gudbi doonaa insha Allah, waxyaaba badan ayaa soo socdo. Haddii aan tagno dhanka iyo dhaqyada ka jiro Uqdharkayn, Qorlugud ilaa iyo meesha la yidhaahdo ilaa iyo Oog, waxaa ka jiro dhaqyo ciidan. Dadkuna way is aamini waayeen. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jira isguurguur, waxbaa soo goosanaya, intaa laga soo baxaya, waxbaa soo socda, jidkaa lagu soo jira. Nin Bakeele la yidhaahdo oo beenta u qaabilsan maamulkan Somaliland ayaa wuxuu mar walba ka shaqeeyaa jidkaa lagu soo jiraa, xildhibaanaa soo socdo, hebel baa inta soo maraya. Waxaas marka asaga waxaa waaye lacagaa lagu siiyaa, laakiin filan u shaqeynaya ma ah. Maamulkan maamul la kala goyn kara maahin. Muddo ayayna markaas dib usoo mareen. Maantana waxaa leeyahayba waa arrintu meel wanaagsan u maraysaa. Waan ogaan doonaa dhaqaaqyada hadda Somaliland ee wadana. Waxay leeyihin waa mid Barqad Butun warbaahinta la hadla, mid nabadeed aan kusoo celinayna Waqooyi Bari. Waqooyi Bari nabad iyo wadahadal kuma soo celin kartaan, dagaalna kuma soo celin kartaan. Marka micnaheedu waxay ka dhigan tahay inaadan Waqooyi Bari soo celin karina oo gacantiina aadan kusoo celin karina ka dhigan tahay. Waxaan is leeyahay maamulka Waqooyi Bari maamul maanta banban iyo dagaal wax looga qaadayana ma ahayn, maamul maanta lacag lagu saba karana ma ahayn, maamul qadiir u dagaalamay waa maamulkaasi. Waxaan is leeyahay gooni goosatada waqtigiisa iska lumin oo buuqa ay faraha badan ay wadeen ay hayaan waa midda Ciise iyo Geerisa ay ku hayaan. Haddii aan tagno Dhanka iyo gobolada Salal iyo Awdal maxaa ugu dambeeyey? Xiisadii xagee maraysaa? Ciise iyo weliba Samaroon dagaalkooda dhinaca u dhacay oo hadda dagaal kama dhexeeya, laakiin ciidanka Somaliland oo dhibaato ku haya shacabka beesha Ciise ayaa weli ku dulmeereysanaya deegaanka Geerisa. Dhowr mar oo kala duwan ay imaadeen, odayaala loo diray, wadahadal ay galeen, wadahadalkiina guul lagama gaarin ilaa hadda. Nabad baan qaadanaynaa, waa idinka leexanayna, waa idin nabadgelinayna, dhibaatana idinkuma nihin. Hadda wax ka dambe waxyaaba saasay sheegeen, laakiin arrin guuleysatay oo la dhihi karo 100% waay ama Somaliland la aamini karaa ma jirto. Somaliland intaasoo jeer dhibaato ka geysatay gobolka Salal iyo gobolka Awdalba, dadka shacabkana intay u geysteen waa la ogyahay. Somaliland ciidankeeda intay baxaan ciidamo meel jooga lama dagaalan, laakiin shacab magaalo degan xabad ka dhex bilaaba waa lagu yaqaanaa. Kuwa Booramay laayeen, kuwa waxay laayeen Shiikhay laayeen, kuwa waxay laayeen isheegeen Burco hadda kahor waxay laayeen, kuwa maxaa la yidhahdaa hadda Geerisa, kuwii kasii horreeyay Nabro la joogay laayeen. Maalin kasta shacab ayay xabad ka dhex ridaan. Waa fulayo. Fulaynimada dadka fulaynimada waxaa lagu yaqaanaa oo qoriga ninka wato ee fulayga waxaa lagu yaqaanaa shacab keliya xabad la dhacaa. Weligood ciidan meel kale jooga lama dagaalan. Soomaaliya hadda kuwa waqooyi bari hadday isqabsadaan kulli waa soo yaacaan, isla gaabtaasoo kasoo baxayn jiidaha. Hadda ciidanka waqooyi bari ee jooga Gumeys hadday dhaqaaqaan oog bay ka baxayaan isla caawa. Arrintaasaa lagu yaqaana. Laakiin shacabka way xoog leeyihiin, shacabka way xiri karaan, dhibaatadaas ay leeyihiin. Marka ciidanka Somaliland lagu sheegayo shacabka Geerisa ku dul meereysanayaan. Shalay maantana waxaa waye wadahadalka socday ma miro dhalin, wuxuuna miro dhalin laayahay nimanka niman laysku halayn kara maaha. Nabadoodu waa nabad been ah, shirqool ayay wadaan, dadkaas masaakiinta inay dhibaateeyaan rabaan, wax kaloo ma socdaan. Marka waan ogaan doonaa xaaladda Geerisana meesha ku dambeyso. Maxaa ka jiro in Faysal Cabdi Bootaan la toogtay maanta? Arrintaas ayaa baraha bulshada aada loogu soo yaaciyey. Waqooyi bari waxaa la sheegay inay si qarsoodi u toogan doonto ninkaasi Faysal Cabdi Bootaan, waxaana laleeyahay ninkaasi waa la toogtay oo hawada ayaa laga saaray. Arrintaas waa baraha bulshada aad ay u haysataa, Facebookyada iyo YouTuberada iyo waa la soo geliyey. Faysal Cabdi Bootaan waa laga takhalusay ay leeyihin, laakiin arrintaasi sax maaha. Waqooyi bari ayadana maxkamad soo saaray ninkaas waa dembigiisa ku cadeynin, ma tooganayso. Dad badanaa soo gelinayay Faysal Cabdi Bootaan la toogtay, waa ninkaas wuu tegay iyo waxyaaba fara badan ayay baraha bulshada aad u soo gelinayeen. Ani marka waxaan aaminsanahay in Faysal Cabdi Bootaan aan weli la tooganin oona ku jiro xabsiga magaalada Laascaanood. Sababta aan loo tooganin waxay tahay in marka hore maxkamadda la geeyo, dembiyada inuu qirto oo aan wixii dhacay oo dhan in markaas lagu xukmiyo, madaafiicii Laascaanood kusoo garaacay dadkii maxaa la yidhahdaa nabadoonnada iyo shacabka magaalada Laascaanood uu ku laayay, waxaasoo dhan markuu qirto kadib maxkamaddu ay xukunto ayaa dil lagu xukumi karaa. Waqooyi bari niman mooryaan ah oo meel inta qaatin iskala baxay tooganaya ma ah. Maya, waqooyi bari sidaas hadday yihiin 3dii sano lasoo dhaafay sameyn lahay. Laakiin dadka baraha bulshada gelinaya arrintaas waa arrin ka shaqeynayso been ama raba in dadka ay sii kala fogeeyaan. Faysal Cabdi Bootaan hadduu dil usoo baxo waa la tooganaa, shalay isbadaduu dilay. Hadduusan dil usoo bixinna dee wixii usoo baxaa lagu xukumina. Laakiin sidaan aaminsanahay Faysal Cabdi Bootaan lama toogin. Marka waqooyi bari maamulkeeda yaa loo gafin, yaan la dhihin way toogteen. Baraha bulshada dadka gelinayana waa beenaaryaal, wax aysan ogeyn ay faraha la galeen. Runta inaad abaarto wax kaaga fiican malaha. Anaga maalinba waxana soo dhaho beenaa sheegaysaan, run ma sheegaysaan. Waa niman gooni goosatada, waxay beenaa sheegaysaan noo leeyihiin, mar rabaan runta in laga sheego. Fidnada ay ku dhex jiraan, gooni goosatnimada raadinayaan, Soomaali weyn sida u kala geenayaan, waxaasoo dhan in laga hadla ma rabaan. Cid kaloo beenaa naga sheegaysa ma jiro. Kuwa dowlad deegaankaana dhehayna beenaa sheegaysaan, kuwa maxaa la yidhahdaa Ciise iyo Gudubiirse yaana dhehayn, kuwa waxaana dhehaynin Dhulbahante, Soomaalida kale koonfurtana ma dhahaysa. Waxaana dhahaya keliya waad goosanay, maxaa la yidhahdaa gooni goosatada ay waxaana leedahay beenaa sheegtaan. Marka been meesha mataal. Hadda waxaan idiin sheegaynaa Faysal Cabdi Bootaan lama tooganin, xabsiga ayaynu ku jiraa magaalada Laascaanood. Maxkamadda dadka ugu horreeya lasoo saari doono ayaynu ku jiri doonaa, halkaas ayaana ka ogaan doontaa. Marka wixii kasoo kordho barnaamijkaas iyo Faysal Cabdi Bootaan waa suuqa la geliyey iyo firinkaas beenta ahna marba marka dambeyso si step step ah ayaan insha Allah usoo gudbi doonaa. Waana mahadsantihiin. Haddii aad tagno koonfurta Soomaaliya, weli waxaa laisku haystaa doorashadii. Doorashada ma dhaceysa? May ma dhaceyso. Way dhici doontaa? May ma dhaceyso. Waxaa kaloo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed la sheegay isbuucan inuu guuri doono magaalada Cadale oo halkaas uu ka howlgallo ka sameyn doono oo ciidankiisa ay weerari doonaan magaalooyin fara badan oo muhiim ah sida Wabxo, Dac iyo Ceelbuur iyo dhulkaas dhan inay weerari doonto ayaa la sheegay dowladda Soomaaliya. Ilaa iyo Ceel Qooxle ilaa iyo Galhareeri ayaa la sheegay inay ciidanka dowladda ay tegi doonaan. Marka waa ogaan doonaa iyadana meesha ay ku dameyso. Maamulada Galmudug iyo Puntland khilaafaad weyn ayaa soo dhex galay. Maamulka Puntland ayaa ku eedeeyey inay markaasi dhibaato ka wadaan dhanka iyo gobolka Mudug, ayna ciidamo kasoo dejinayaan dhanka iyo Galmudug ama ciidamo lagu tababara Galmudugna usoo gudbayaan dhankan iyo Puntland si dagaal ay ugu qaadaan Siciid Cabdullaahi Deni. Arrimahaas ayaa jiro, dhaqi ciidan isku soo horjeeda ayaana Gaalkacyo ka jiro. Wixii kasoo kordha barnaamijka halkan ku daawan doontaa barnaamijka Meel Fog Garsiya. Inta barnaamijka barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.